إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. كما قال عمر الفاروق أمير المؤمنين رضي الله تبارك وتعالى عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة من غيره أذلنا الله. Amiirkii Cumar Alfaaruuq wuxuu yidhi: annagu naxnu macaashir almuslimiin, macnaha haddii muslimiinna la yidhaahdo waxaanu nahay duul Ilaahay islaamka ku ciseeyey, sharafta iyo quwadda ku helay. Haddaan meel kale ka raadino cisigana dullinimuna dhaxal siinaya. Waxaynu hadda si fiican u taabnaynu haynaa dullinimadii aynu helnay markaynu cisiga weydiisanay ayo alyahuud wanasaara waman naxa naxwahum iyo cuwa cidda dabada kaga naban. Waxaan maanta idinka sheekayn doonaa qisas, qasas, axdaad fi lcaalam, waxaanay markaa ku saabdanaan doontaa masiirka ummaddan islaamka iyo waaqicooda runtaa ayay ku saabsanaan doontaa. Waxaynu nahay jus islaamka laa yatajasa, ma qaybsamo diinta islaamku, laba uma qaybsanto, faraara ma yeelato, madaahib ma noqoto. Ummadda islaamkuna waa shacab waaxida oo mid ah, adduunyada meeshuu joogamana waa jiri waaxida. Mar buu wada damqadaa, marna wuu wada raystaa, wuu wada raaxaystaa, shaki kama jiro. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisada uu inoo sheegay ee nebinimadiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaqiijinaysa ayaa waxa ay ka mid ah tan maanta dhacaysa muluugta iyo boqorradii caalamka islaamka ugu mudnaa, gaar ahaan kuwii lacagta iyo dhaqaalaha lahaa ee ugu horumarsanaa, halka ay maanta dhigeen walaalahooda iyo islaamka labadaba ayaynu farta isu saaraynaa. Caalamka qadiya waaxida isku waafaqsanaayeen baa jira. Haddaan ka imaado duwalka Rushiya ku baaba'ay iyo Shiishaan iyo maxaan ku dhahdaa Jusur marka Abusayaaf iyo Filibiin haddaan ka imaado, Kashmiirta Hindiya la siiyey haddaan ka imaado, goorka saaxada caalamkaba laga qariyay ee jeelasha weyn loo sameeyey warkooda dhaaf, Falastiin baa la isku waafaqsan yahay ixtilaal yahuudiya inuu yahay yahuuddu haysato. Laakiin maanta dubixa Falastiin bisikiin, sikiintaasi maxay tahay lagu gowracay? Waa qaadatu wa muluuku khaliij wa Misra, boqorada Masar iyo hogaamiye khaliijka gacantoodaa la mididoodaa lagu gowracay. Walowba abnaa'u alqirada wa akalatu alkhanaasiir midigta ha ku hayaan. Kuwa ay daayeeradu dhaleen waynu naqaanaa ee abtirsiintoodu daayeerka galo, iyo kuwa cuno markaa doofaarka, iyo kuwa dhiiggooda ku tallaalay ayaa gowracay. Laakiin mididu waa mididii Khaliij alcarab. Falastiin waa Khaliij alcarab meesha laga gowracay maanta. Nebi Maxamed baa loo yimi salimata saaca, nebi Allow goormay qiyaamo lagu dhacayaa? Markaasuu yihi: idaa duyicat ilamaana fantadir isaaca, amaanadaa la dayacayaaye saacadda sug. Markaa kayfa idaacatuhaa ya rasuul allah, idaacatuhaa ya rasuul allah, see loo dayacaya amaanada? Idaa wusila amr ilaa gayri ahli fantadir isaaca. Taladaa loo dhiibayaa nimaan ehel u ahayn, taladaa loo dhiibayaa midaan ehel u ahayn. Marka loo dhiiba nimaan ehel u ahayn, qiyaamadii waa calaamadii lagu garanaya way taagantay sug. Hadde maanta haddaba dajaal cawarkii dhegaysa qayladiisa iyo sanqadhiisa maantay dhacaysa, haddaba dhegayso, maanta ayay taagan tahay oo dhegayso waxyaabaha. Laakiinse koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay iyo mustaqbalka muslimiintu waa mid aada u mushriq ah. Wallaahi inaanay marna aanay markaasi dib u noqonaynin. Mubasharaadka aan arkayna iyo raayada islaamka ee kor noqonaysa yowm bacda yowm, wallahi inaanay dib u noqonayn. Waana Nebi Maxamed baa inoogu bishaaray calayhi salaatu wasalaam. Rome madiinatu Baba gacanta muslimiinta ay soo geli, Turkiya oo gacanta muslimiinta ka baxda Oroba ku dhacda gacanta muslimiinta ay ku soo noqon, Buudiiska iyo Jaynaha iyo Borma muslimiinta la gubaya maanta abnaagooda, haddaad kuwaa ku raaxaysato codka islaamkana aad ka xumaato, aday ku taalla safka aad gelayso, adiga bay kuu taallaa. Hadda u fiirso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la soo saaray.
Risaaladdana wuu taam yeelay, waanuu gaadhsiiyey ummadda. Rag baanu uga tegey. Abubakar baa markii ay dhintay nebigu ay yidhaahdeen Madiina la haystaayo meel kale oo ciidankii Usaama ibnu Zayd ha u dirin Shaam, aan Madiine kaga ilaalina dumarka rasuulka carabtan ridowday. Sudaa yanqusu diinu waana xayu. Wallaahi buu yidhi, hadday mijaha qabsanaysa ayadu jiidanaysa buu dumarka rasuulka, ayaanan joojinayn ciidanka Usaama bui waan saarayaa. Ma diintii rasuulka loo soo diraa nusqaami dabadii ariga oo nool? Xaasha buu yidhi, xaasha. Maanta waxa weeyaan waa riddatun walaa Ababakar laha, riddaa dhacday oon Abubakar u joogin, laakiin amhaala Abubakar baa weli ummadda u baaqiya. Jumhuuriyad iyo khaliifo iyo dowlad islaama calaa minhaaji nubuwana haddaan sugayna inay dhalato, haddaan sugayna oy Falastiin iyo meel walba xorayn doonto, oon shaki ku jirin markaa, oo aanan ka markaasi shakisnayn. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini lxaqi liyudhira cala diini kulli walow kariha alkaafiruuna. Ha karhaan si kasta gaalada iyo mushrikiintu ha u karaahiyaystaan, walle diintan Ilaahay uu soo dejiyey inay diimaha baatilkaa ka sarrayn, ehelkeeduna ehel kastoo adduunyada joogo ahlulkufri ay ka sarrayn doonaan, shakina kama jiro. Qabla maxaan ku dhaha Mahdi iyo Dajaal, waxaynu ku naalloon dowlad islaam oo kitaabka Qur'aanka kor u qaada xagga dambe la mariyey oo taxkiim shareecat alislaamiya xukunta ayaan sugayna maanta. Bal u fiirso koonka Ilahay baan kuu sheegayaa. Igoorkii waxaan ujeedaa igoorkii nimankii cadaabiya muslimiin waa igoor iyo maxaan ku dhaha Rohingu. Eeg, Rohingaha kuway la dhasheen baa cadaabaya, igoorkana kuwa indha yartay la dhasheen baa may waa Turki iyagu. Igoor waa Turki, maaha iyagu qolada indha yarta ah. Markii lagu yidhi baleeg u fiirsa, iyagaa hadlaya imaka, codkooda caalamka laga jaray. China o dhan baa markaa codkiisa caalamka laga jaray maanta, adduunka o dhan baa laga gadoomiyey, China o dhan baa adduunka laga gadoomiyey maanta. Waa la aamusiyey, China o dhan baa afka loo duubay oo la aamusiiyey. Jeel baa loo sameeyey, guryaha ka soo bixina. China o dhan baa guryaha lagu guray, soo bixina. Yaa ku yidhi? Man amra? Yaa amray? Ilaahay abuurtay baa amray, waanay ku qasban yihiin. Cuna doofaarka saan u cunna bay yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi doofaarkuba waa kii kawaroonaha idin keenay. Kawaroonaha miyaa taqaanaa? Kawaroona waaba luqad Soomaaliyaba. Kawaroona waa cudurka neefta u diidaya, soo maha? Waxaa doofaarkaa ka yaa cunteen ayaaba sababay. Doofaarkay muslimiinta sanka kaga mudanay ku qoraaciyeen, ku qadaysiiyeen, car cuna baa la yidhi, waa dhimanaysaa wallaahi, xadfigiina weeyaan haddaa cuntaan. Subxaana Allah. War haddaad ummadda wax ku ciqaabto, aljazaau min jinsi alcamal fakamaa tadiinu tudaan. Ilaahay adna uu kugu shaabogeyna, wuu kugu karbaashaya. Haddaad ummadda u digtaatoonaysaad jabbaar noqoto, ku qasbo dadka waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, haddee adigana Ilaahay waxaan raalli ka ahayn oo ciqaaba ayuu kugu xukumi. Innaga maxaynu nahay maanta? Hadda waxaan u malaynayaa baleeg hadda sow Yahuudda looma dhiibin Falastiin, Kashmiirna sow Hindiya lama raacinin, Jasiiratulcarabna weliba waa la qaybqaybsanaya. Innagana waxaan ka baqanayna Xabashida in la raaciyo. Haddaba idinkana la yidhaahdo waa gobol Xabashi ka mid a tiin bes, wax kale ma jiraan. Walle inaynu ku soconno intay goori goor tahay ma qabsanaa? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ma qabsanaa xadhig alla oo keliyaata? Wa haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun wa ana rabbakum facbuduun. War yaynu caabudnaa? Allah subxana wa tacaala. Yaa nebi inoo ah? Ha, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dariiqeennu waa kee? Islaam. Diinteennu waa maxay? Haddaba maxay faraaruhu aynu isu khilaafaynaa? Maxaynu ku midownaa? Cala albiri wataqwa bis. Cala albiri xisbi isugu tagayo, hanti wadaa qaata iyo raasimaaliyad qaata iyo gobol qaata iyo qabiil isu raacayo. He, haadaa maa yamshi wallah. Waa godkaynu shalay ku jabnay, maantana waynu ku taaganay. Waynala dumaysaa booraantani, waanaynu ku daguugmaynaa, cadowgeennana waanu jabaynaa. Haddii kale uraysataye bal aan eegno waxay umuri doonto. Wabilaahi towfiiq.
بارك الله فيك شيخ. السلام عليكم. بارك الله يحفظك.